Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cilaanka quruxda badan, maasha Allah, gubgub gaduud kaaliska arag ah. Saddex sheeyood kaliya ayaan ka sameeyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdaas ayuu kusoo baxay. Markaas soo dhameynana videoga hadduu kusoo gaaray ood aragtay, like ii saar, dhiirigelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Aada u mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Cilaan yaroo simple ah guriga ku sameyso, haddaa rabto waa ku ganacsan kartaa, soo
tijaabiya. Share gareeya. Waa cilaan simple ah, saddex shay keliya unbaa ka sameeyey, sidaa quruxda badanna wuu kusoo baxay. Ha laga faa'iideysto oo hala share gareey si asxaab badan uga faa'iidaan insha Allah. Waa video yaroo kooban oo qurux badan, wow. Marka cilaanka asxaabta wax yaroo simple ah ayaan ka sameeyey oo saddex shay keliyata ah oon badnayn. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Hadduu ku qanciyana like garee oona ii share garee, dhiirgelina ayay ii tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Baaquliyaa soo qaatay, waxaa kusoo daadiyey waa budadii cilaanka, henna powder saa u taqaanidbo, midku ahaado waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan soo qaatay sokor, sokorta brownka ee waaye caadiga ah. Sokorta way caawineysaa, aada iyo aadayna u qurxineysaa. Sidoo kale saliidaana isticmaalayaa maanta, daawada xaggeeda saliidaana ka isticmaalaya. Saliidda aaday u fiican tahay, iyadane supermarketka kasoo gaday. Kana waa biyo caadi. Saliidda daawada meesha uga dari lahayd saliidaas hadaa ku darsatay, okay waaye, uu ku guduudanayaa. Kabacdi biyo caadiyaan ku qasaynaa. Qiyaas waxaa cilaan badan waaye, dad badanaa marsanaya, marka saas darteeda qiyaas nagu filan waaye. Kabacdi si fiicana u qasaysaa, hadaa rabtid mashiintaa marinaysaa, hadaa rabtidna waxaa gacantaada ku qasaysaa, kuuskuuska dhanaa ka bixinaysaa. Adigu waxay kugu qaadanay 10 daqiiqa camal hadaa gacanta isticmaalaysid. Hadaa mashiinta isticmaalaysidna waxaa adiga 3 daqiiqa dhameen ayay nadiif ku noqonay, kuuskuusna ma lahaanaysa. Dib bac ayaa dhab ku siinaysaa. Galab hadaa qasti subaxi ayaa marsanaysaa, hal habeen waa inuu baryaa. Subaxi markaa soo kacnina waa kana, tiishkaasna koruu kasii saarnaa bacda korkeeda. Kadib waa kana cilaankiisa uu ekaaday, wuu isbedelay, maasha Allah. Xataa daawada shiirka daawada ma lahan, waa natural aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan ayuu noqday, kuuskuus malahan, asaga dhan wuu iswataa, kaaliskarag. Haddana gacantaa marinaysaa, waa qasaysaa, hal daqiiqa camal kuuskuuska ayaa ka chikin garaynaysaa. Kadib diyaar waa cilaankaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhow wuxuu kugu soo bixi doonaa cilaan qurux badan oo gaduudan, maasha Allah. Soo tijaabiyaan ku leeyahay, cilaankan waa natural only, saddex shay keliyato ayaan ku daray, waa ujeedeen, daawo ma isticmaalin, keliyata saliidaasaan isticmaalay. Ayuu saliid hadaa isticmaasha xataa walaahi waa okay, cilaanku guduudanaya. Keliya waa inaa uu hal habeen baryaa si uu guduud kugu noqdaa subixii. Waa kaas dadka xasaasiyadda ku qaba dawooyinka alaabtan isticmaala idin leeyahay, soo tijaabiya. Sidoo kale waxaa idin leeyahay videoga hadduu ku qanciyay like hala ii saaro, hala ii share gareeyo, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda.
Cilaanka quruxda badanna soo tijaabiya idin leeyahay gabdho. Wax yaroo simple ee waa, xataa waa ku ganacsan kartaa haddaa tahay hooyo guri iska joogto, intaa sameysid aada xirxiranaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Wax yaroo qurux badan, inta xasaasiyadda ku qabto dawooyinka yaa iyo cilaanka la qamiirinayo aada dadku u gubaa, kana ka fudud, maku gubaayo, meel kastana waa lagu marin karaa, maasha Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyey alaab jirka lagu dhaqdo, qurux kaaga dhigayso.
Weliba muddo isbuuc gudaheeda jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso. Haddii aad chemicalka ku rafaadsan tahay, kasoo guur, alaabtan isticmaal baan ku leeyahay. Jirkaaga waa loo yaabaan ku dhahay, qurux kaaliskaarag, waad isjeclaanaysaa. Videoga like-ta hala saaro, share garee si asxaab badan u gaaro. Aada u mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Waxyaroo digsi ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubayaa koob buuxo oo biyo caadi ah. Dabkan waa inaa u gaabisaa alaabtan markaa karinaysid, jirka ayaa lagu dhaqdaa alaabtan. Timir aan biyo ku radinay oo muddo biyo ku jirta ayaan soo qaadanay, lafaan kasoo bixinay. Timirta markay saas noqoto ayaa kusoo ridaysaa, qiyaastaada ku xirantahay iyo hadaa artid wax muddo bil ah isticmaalaysid inaad sameysato. Kabacdi biyihii iyo timirtii ayaa isku walaaqaysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa koob buuxo oo olive oil, saliidda olifta ayaa kusoo dareysaa. Hadaa rabtid saliidda caadiga waa isticmaali kartaa, laakiin ha ahaato midda qumbaha. Kabacdi waxaa intaas isku karkarinaysaa. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka saan uu egyahay, iyo malab, malab saafi hadaa helaysid ayaa kusoo darsanaysaa. Alaabtana saa hore kugu sheegay, dabka intay saaran dabka u gaabnaada, ku dheereynin. Kadib waxaa waaye waxaa kusoo intaasa isku walaaqaysaa. Kadib saabuunaan soo xoqnaa inta ku haynaa. Saabuunta waa midda caadiga ah, midda hartaa isticmaali kartaa saabuunta.
Waa kusoo dareysaa. Bacdeen haddana waa isku qaseysaa, si fiican iskugu qaseysaa alaabtan. Dabkana ha u gaabnaado, haddii u dheereysa dhaqsi ka kareysaa, wayna gubanaysaa. Lama rabo inaad tartiib iskugu milmataa la rabaa. Kadib markaa aasaas isku noqoto, xumbo xumbo yeelato, yaa ee saabuunta saas ugu milmato meesha, alaabtaana soo qaatay waa cusbur, huruud, qasil iyo shumburo, intaas waaye. Kadib waxaa waaye waa kusoo dareysaa, waa kaasa. Markaa kusoo dartid, waxaa waaye dabka waa sidiisa iska ahaado, waa walaaqeysaa, si fiicana isku dhexgelineysaa. Haddii alaabtan hadaa baratid gabaray, jirkaaga waa loo yaabaan ku dhahay. Alaab jirka nadiif kaaga dhigayso, wasaqda dhankaa dejinayso. Waa haddii aad tahay gabar aroos gali rabto ama hooyo umul ah, umush ka bixi rabto, lagama sheekeyn karaan ku dhahay alaabtan. Wax yaroo biyaan kusoo daray si u kala baxdo, way isku way culseed. Kadib kanaan kusoo darsanaynaa. Kan waxaa waaye aloe vera ama dacaarta caadiga ah, ha ku badinin, wax yar leh. Kadib haddana waa isku qasqaseysaa, yaa waa isdhexgelineysaa. Mar walba inaa saas ugu haysaa gacanta. Kabacdi waxaa waaye meesha waxaa noogu diyaarsan garsaliin. Garsaliinka ayaan kusoo dareynaa, asaga dhanaa isticmaaleynaa. Garsaliinka midka yar uu ahaa. Kadib waxaa waaye alaabtan difin ayaa la rabaa inay yeelato, difin lahaato, yaa wax yaroo jirkaaga nafaqeynaya la rabaa, sidoo kale nuurinayo. Koob buux oo caanaha kusoo darsanay, yaa. Kadib waxaa waaye haddana waa isku qaseysaa, si fiican isku dhexgelineysaa ilaa ay si fiican iskaga dhex gasho. Waxaa waaye kor taagnaaneysaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa scrubkan ayaa kusoo darsanayaa asagana, laakiin laba qaado wax camal ayaa kusoo daray. Kadib haddana waa ku qaseysaa, si fiican isku dhexgelineysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid, sidaa ayay noqonaysaa, maasha Allah. Sidaa ay u kareysaa sida soorta camal. Wax kaloo ayaan ku dareyna malahan, diyaar waaye. Markaan way kartay, waa ka dejinayaa ilaa ay ka qabowdo, geesa iska yaaleysaa. Markay qabowdo unbaa soo qaadanaynaa int nagu filan. Kabacdi waxaa waaye jirka ayaa lagu dhaqayaa. Gabdho, alaabtan markaa rabti inaad ku dhaqatid, musqushaa galaysaa, waa wada marsanaysaa jirka dhan. Kabacdi hore ha ka dhaqin, waxaad siinaysaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Kadib ayaa waxaa qaadanaya gloveskii oo jirka lagu dhaqanayo, waad ku scrub gareynaysaa jirkaaga, si fiicana ugu rugaysaa jirka dhan, qoorta, gacmaha, meeshuu madmadowga kaa saaran yahay dhan. Kabacdi jirkaaga uu noqonaa qurux, maasha Allah. Kadib inta ku harta waa keedsanaysaa, bacdeen
isbuuc xataa fridge-kadii kugu jirto isma bedeleyso, maasha Allah. Xataa fridge uma baahna alaabtan, ayadoo caageeda aa ku shubata ayaad ka isticmaali kartaa, isma bedeleyso. Jirkaagana maasha Allah qurux ayay kaaga dhigaysaa, smooth, lagama sheekeyn karaan ku dhaxama maqrib tanaa ka macaan, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablaha quruxda badan. Hala share gareeyo videoga, meel fog hala gaarsiiyo si asxaab badan u arkaan oo uga faa'iidaan. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaan mar walbo. Khayr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.